Burhaan Boqor Muuse oo ah boqorka beelaha Daarood ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana kantaroolka magaalada Boosaaso kaga hortegay maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka Bari, mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee gobolka Bari, qaar ka mida isimada gobolka Bari iyo sidoo kale qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waxaa ugu horeyn halkaasi si isku mida uga hadlay kuna soo dhaweeyey boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, magaalada Boosaaso duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo.
Ugu faraxsanna inaan kusoo dhaweyno Boqor Burhaan Boqor Muuse magaalada Boosaaso oo uu socdaal kusoo gaaray isagoo kasoo kicitimay magaalada Qardho. Waxaad u jeedeen maanta si aad u weyn oo u diiran baa loo soo dhoweeyey. Waxaan leenahay annaguna boqor soo dhowow, kusoo dhowow magaaladaadii, kusoo dhowow Boosaaso. Waxaan rajaynayaa inuu qayb nagala noqdo xafladaha soo socda, furitaanka aylaboorka iyo sidoo kale horumarka iyo wacyigelinta bulshada.
Boqor Burhaan waxaan leeyahay, boqor, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii, degmadaadii, gobolka Bari, muxuu ahayde xaruntii gobolka Bari. Waxaan leeyahay mar kale ku soo dhowow. Boqor Burhaan ma aha markii keligu safarro uu halka muxuu ahayde ku kala bixiyey, inkastoo tahay intii la caleema saaray markii koowaad uu halka yimaado. Boqorkuna ma aha boqor reerood iyo boqor muxuu ahayde jifi midna, waa boqor guud, waa boqor Soomaaliyeed, waa boqor ummadda islaamka ah. Waxa weeye dhulal badan uu tegey oo muxuu ahayde khilaafaadkooda iyo dhibihii ka jiray uu ka soo xaliyana waa jiraan. Dhibo badanoo muxuu ahayde intii uu xukunka hayey ama saldanada uu hayey uu muxuu ahayde xalilay oo badan baa jira.
Sida loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinka aan maanta soo gaaray magaalada xarunta ganacsiga ee Puntland, magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa Boosaaso waxaa iigu dambeysay 20-kii Nofembar sanadkii sanadkan ka horreeyay hadda ina dhaafay, 2014-kii, markaasoo halkan aan ka dhoofay markii aan safarka dheer ku marayey meelo badan oo dunida ka mid ah. Runtii aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa imaatinka Boosaaso aan imi. Waa magaaladaydii, waa magaalada aan ugu jeclahay magaalooyinka bay ka mid tahay. Waa magaalo Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan hooyo u noqotay markii qaxa iyo burburkii iyo dhibaatadu ay dhacday. Boosaaso waa magaalo aan runtii ummadda Soomaaliyeed aan ilaawin karin.
Waa markii ugu horreysay oo boqorku beelaha Daarood uu booqasho ku yimaado magaalada Boosaaso ee caasimadda ganacsiga Puntland, waxaana la filayaa boqorku inuu ka qayb qaato furitaanka wejiga koowaad ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan dhabbada ay ku ordaan diyaaraduhu. Sucaad Siciid Nuux, fogaan aragga xorta, Star TV, magaalada Boosaaso.